Kulanti waxaana wanaagsanna khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha labadan janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee laga xaray qaaramaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaas ku bilaabi doonaa filimka Adipurush iyo lacagaha oo la yimaada Isniintiisa koowaad. Filimka Adipurush ayaa wuxuu la yimaaday lacag aada u hooseeya Isniintiisa koowaad. Filimkana hoosudhac wuxuu sameeyey 78%. Hasaate waa lacag u fiican marka la fiiriyo qaabka isbuuciisa oo lacagaha ee qaadashada tikirada hordhac ah. Filimka ayaa maalintiisa Axadda wuxuusan noqon filim korkac sameeya. Filimkan sidoo kale waxa uu ka sameeyey 78% Axadiisa marka lala barbardhigo sida filimada Brahmastra, ayagana Isniintiisa koowaad wuxuu la imaaday lacag hoos u dhac ah 65%. Filimkan ayaa Adipurush wuxuu yahay mid laga filin kara inuu wacdaro uu sii sameyn karo, hasaatee filimka uu ku hungoobo markan. Filimka ayaa shalay toole Isniina wuxuu la imaaday 7.75 karoor, taas oo u dhiganta 136,886 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa markaa lacagihiisa guud waxay marayaan 113 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 1,995,888 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxay ahayd suurtagalnimada inuu isceliyo, hasaate wuu ku feelidgaroobay in uu arrintaas uu sameeyo. Filimka ayaa filashadiisa markaan waxay noqotay eber mid zero kusoo baxaysa. Filimkan ayaan la ogeyn inuu sii celi karo maalintiisa Isniinta wixii ka dambeeya ee maanta oo Talaada. Hadduu filimkan daatan wuxuu noqon doonaa filim lagu khasaaray. Sida guud lacagiisa isla eegi doonaa filimka Jimcadiisa kooda tiyaatarada kor wuxuu leeyahay 35 karoor nadiif ah. Sabtidii sidoo kale isla mid ah wuxuu leeyahay 35 karoor nadiif ah. Axadda wuxuu leeyahay isla mid ah 35 karoor oo nadiif ah. Shalay Isniina filimka wuxuu leeyahay 7.75 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 136,886 doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 112.75 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 1,991,472 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay maanta muuqaalkiisa kooban. Xiisaha loo qabay muuqaalka kooban ee filimka Karan Johar ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasi hogaamiya Kenya Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt, ayaa maanta lasoo fasaxay. Filimkana wuxuu ka dhigaya in Karan Johar oo dib ugu soo laabto kursiga daaragtinimada muddo 7 sano kadib. Sidoo kale waxay ka dhigaysaa Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt inay mar kale shaashadaha ka wada shaqeeyaan kadib filimkooda Gully Boy. Filimkan sidoo kale waxaa hogaamiye ka ahayn jilayaasha Shabana Azmi, Dharmendra iyo Jaya Bachchan. Waxaana muuqaal kooban uu yahay mid uu sida idin sheegnaba uu xidiga Shah Rukh Khan maanta uu soo bandhigay, taas oo filimka ballan qaaday inuu noqon doono mid u dhammaystiran madadaalo. Haddaba waxaan ka eegi doonaa shan shay taas oo laga bartay muuqaalka kooban ee filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Muuqaalka kooban ee filimka ayaa wuxuu ahaa mid u dhammaystiran arrimaha jaceylka iyo daraamaha iyo sidoo kale khiirada, taas oo sidoo kalena aysan ku jirin wax hadal ah xilliga uu socday muuqaalka kooban ee filimka. Sidoo kale waxaa ku jirtay heesta Tum Kya Mile, taas oo qabsanaysa iyadoo heestaasna uu ku luqeynayay fanaanka Arijit Singh. Qaybta koowaad ayaan ku bilaabi doonaa Alia Bhatt iyo Ranveer Singh jaceylka dhex marayo. Alia Bhatt iyo Ranveer Singh ayaa waxa ay ku duubeen filimkaasi qaybo ka mid ah Kashmir, iyadoo sidoo kale muuqaal kooban ee laga arkayay goobta lagu duubo filimka. Alia Bhatt iyo Ranveer Singh ayaa waxay yihiin kuwo si fudud halkaasi qoobka ciyaar ku dhex sameeyey barafka korkiisa, taas oo sidoo kalena la arkaya in ay buurarka ay qabanayeen meelaha qurxoon ee lagu duubay, iyagoo sidoo kale isfahamkoodu yahay mid cirkaasi sareeya. Waxyaabaha labaad ee laga bartay filimkan ama muuqaalka kooban ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani waa Alia Bhatt iyo Ranveer Singh ee isfahamkooda xagga shaashada. Kaliya maahan in Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt isfahamkooda xagga shaashada in laga arkay kaartooyinka oo qura, hasaatee muuqaalka kooban ayaa mar kale waxaa laga ogaaday sida labadan ay yihiin kuwa isfaham xagga shaashada ku wada mari doonaa, taasoo qof walba aysan indhaha ka qaadi weysay, waxayna ballan qaadaysaa in filimka si xoola lagu soo daato. Waxyaabaha saddexaad ee filimka laga ogaado waa Alia Bhatt iyo Ranveer Singh kuwaas oo dareen la wadaagaya familkooda.
Marka la fiiriyo dhammaadka muuqaalka kooban, waxaa la arkaya Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt, kuwaas oo kheyra la galaya familkooda. Dharmendra, Ranveer Singh ayaa waxay wadaageen dareen, taas oo sidoo kale la arkaya Alia Bhatt iyo sidoo kale Shabana Azmi oo hab isiinaya. Waxaana filimkan sidoo kale sheegay inuu ballan qaadi doono arrimo qiiro leh. Sidoo kale waxaa ayaamaha kale qeybka Durga Puja celebration ama dabaaldega Durga Puja, taas oo la arkaya in dhar guduud ay wada wateen, sidoo kalena lagu soo bandhigaya caadooyinka lagu dabaaldego ee qeybaha Hindiya, asagoo muuqaalka filimkan lagu arkay Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt ayaa dheel shidan halkaasi kusoo bandhigeen. Waxyaabaha kale ee qeybka ah ee shanaad ee filimka ayaa wuxuu yahay Ranveer Singh iyo Alia Bhatt in ay mararka qaar indhaha isku shidan karaan, sidoo kalena ay dagaal ku dhex mari doono filimka dhexdiisa. Waxaa cad in Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani uu sidoo kale uu yahay mid ballan qaadi doono in filimkaasi jecel u dhammaystiran yahay. Sidoo kale in la arki doono Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt doorarkooda in mararka qaar isfahmwa oo soo kale dhexgali doono, iyagoo la arkayay Ranveer Singh oo ku qaylinayo atirshada Alia Bhatt. Filimkan soo saaro waxaa ka Viacom 18 Studio iyo sidoo kale shabakada Dharma Production. Waxaana filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani uu yahay mid la daawan doono Julaa 28-deeda ee 2023-da. Markan waxaa sii raaci doonta in filimka lasoo saaro heesooyin kamid a iyo sidoo kale goosgooska filimkan. Daawada, ugu dambeyn waxaan sila eegi doonaa xidig Ram Charan iyo sidoo kale xaaskiisa Upasana Kamineni ayaa waxaa u dhalatay gabar. Waa war farxad leh usoo yeeray xidiga kasoo muuqda filimka RRR ee Ram Charan, taas oo sidoo kale asiga xaaskiisa ee u dhasheen gabar. Wararkaas ayaa soo baxayaan iyadoo sidoo kale xalay toole la arkayay in xaaskiisa loola cararay isbitaal ku yaala Hyderabad, taas oo ay tirshada ay ku dhashay. Waxaana sidoo kale tirshada u dhalatay gabar, waxaana sidoo kale dhammaan familka ay yihiin kuwo ku farxay, waxaana isbitaalkaasi wararkaasi ay kasoo baxeen. Miss Upasana Kamineni iyo Ram Charan ayaa waxay yimid gabar ay ugu dhalatay 20-ka Juun ee 2023-da, waxaana ku dhalatay isbitaalka Apollo Hospital Jubilee Hills ee Hyderabad ku yaala. Waxaana sidoo kale labadooda ay noqdeen hooyo iyo aaba. Waxaana sidoo kale arrintaasi noqotay mid aada lagu falceliyay, iyadoo taageerayaasha ugu caansan qeybaha koonfurta ee arrintaasi ay soo dhaweeyeen, sidoo kale ay ugu hambaliyeen labadani oo markeeda ugu horeysa ee gabar ee u dhalatay. Xidigan ayaa markaa shaqadiisa aan fiirnan waxaa u diyaarsan filimka Game Changer, kaas oo la wada tirshada Kiara Advani. Filimkaas ay wuxuu filmada ugu xiisaha badan ee jilaagan markaan la sugi leeyahay, kuwaasoo taageerayaashiisa markaan ay aada u quurdureynayaan. Inta ayaan kusoo koobana, daawada, muuqaalada iyo warbixinada inaan ku qaaday dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asraan waxaa kugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada iyo soo kale barta kale leeska xogaa. Hadda warbixinadan ka shaleega noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahin alaabsaa muuqaaladana oo daawataan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgelyo.